Shirweynahan oo ujeedkiisu ahaa mid wadatashiya ayay deegaanka Miiracad ee gobolka Galguduud ku yeesheen mid ka mid ah 11-ka beelood ee deegaanada Galmudug dega, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, mas'uuliyiin xilal ka haya Galmudug iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug. Beesha kulankan iskugu timid ayaa madashan ku qaadaa dhigay masiirka beesha iyo xoojinta midnimada dhaqanka. Qaar ka mid ah nabadoono ka kala socday deegaanada beeshani degto ayaa goobtan ka sheegay in la joogo waqti ay muhiim tahay in la iska kaashado nabadgelyada gobolka iyo ilaalinta masiirka beesha.
Gogoshan hadda waxaa la dhigay waqooyi, cayrka waqooyigiisi baa la dhigay. Gogosha ku xigtana waxaa la dhigi doonaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd, qoraxsin baa la dhigahayaa, koonfur baa la dhigayaa, barina waa la dhigahayaa. Midnimadaas cayr baan la aruurinayaa, midnimadaasaa la qaatay. Caaqibana waxaan marka jawaabta iyada hore waa caaqibo. Haddii la waayana waa meeshaan uga mahaya cadowgama lamid hero cadowgiina soo daandaansadaba waa u midoobaynaa, waa u midoobaynaa, ha la ogaado. Waxaan leeyahay dariska nabad ha lagula noolaado, nabad aan raadino, walaalnimo ha la raadsho, wax ka qaalisana ma jiraan. Haddii la waayana midooba oo cadowgiinan u midooba, caaqibadana u midooba. Anugu intaasaan leeyahay.
Maanta waa cayr, danahooday ka tashanayaan, dadnimadooday ka tashanayaan, diintooday difaacayaan. Waxaa weeye taasay isugu yimaadeen. Sidaas marka hore isumaadkoodu sidaasuu ka turjumayaa.
Waxaan nabadgelinaynaa dadka islaamkaa wixii aan waxna yeelin inaan wax yeello ma doonayno, cid aanna maagin inaan maagnana ma doonayno haddii Ilaahay idmo, cidna maagtay inaan gacmaha ka dhowranana ma doonayno.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay mooshin ka gudbiyeen wasiirka madaxtooyada ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa gudbiyay mooshin ka dhan ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Cumar Axmed Saneey. Mooshinkan oo ay ku saxiixan yihiin in ka badan 50 xildhibaan ayaa loo gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, iyadoona eedeymo loo jeediyay wasiiru dowlaha Cumar Saney. Ayaa waxaa xildhibaanada ay ku eedeeyeen in uu diiday galitaanka xarunta madaxtooyada, islamarkaana qaarkood lagu xadgudbay xasaanadooda xilliyo kala duwan iyo in uu wasiiru dowluhu faragelin ku sameeyay. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa la filayaa in uu furmo 27-ka bishan Agosto oo ku beegan Khamiista soo socota, waxaana la sheegay in kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka qodobada looga hadli doono uu ka mid yahay mooshinka.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa Soomaaliya gaadhsiisay 12 gawaadhi, kuwaasoo qayb ka ah heshiisyo milatari iyo iskaashi dhaqaale oo laba geesooda. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa warkan maanta shaacisay. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in gawaadhidan loogu talagalay in lagu isticmaalo dhul aad u qallafsan, looguna talagalay guutada saddexaad ee ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaadiid waxaa loo gacan geliyey taliyaha ciidanka difaaca Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 22-ka Agost. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa labada nidani ay xidhiidh wanaagsan leeyihiin, kuna howlan yihiin iskaashi dhow oo dhinacyo kala duwan ah.
Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa gaadhay dalka Suudaan kadib markii duulimaad aan joogsi lahayn maanta oo Salaaso ah uu kaga soo kicitamay Israel, isaga oo sheegay inuu yahay duulimaadkii ugu horreeyey ee toos ah islamarkaana rasmi ah ee iskaga kala goosha Suudaan iyo Israa'iil, xilli uu Maraykanku dhiiri gelinayo xidhiidh adag oo dhex mara Suudaan iyo Israa'iil. Booqashada xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa ay qayb ka tahay socdaal heer gobol ah kadib markii ay bishan Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu ay ku dhawaaqeen inay galeen heshiis ay xidhiidh diblomaasiyadeed oo dhammaystiran ku samaysanayaan, waxaana socdaalkiisani uu ku soo beegmayaa iyadoo Israa'iil iyo Maraykanku ay ku riixayaan waddamo badan oo Carbeed inay raacaan tallaabadaasi. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanku waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku dhawaaqo in duulimaadkan uu saaran yahay uu yahay kii ugu horreeyey ee aan kala go' lahayn islamarkaana si rasmi ah uga duula Israel.
Israel kuna socda Suudaan, sida uu ku sheegay bartiisa Twitter-ka. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa la filayaa inuu la kulmi doono madaxda Suudaan oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxa golaha militariga ee xukunka haya inta uu ku sugan yahay Khartuum, iyadoo la filayo inuu kala hadlo taageerada Maraykanka ee ku aadan dowlad rayd ah oo dalka hogaamisa iyo sidoo kale sii xoojinta xidhiidhka Suudaan iyo Israa'iil, sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa qaadaysay tallaabooyin dib loogu soo celinayo xidhiidhka kala dhexeeya Suudaan kadib markii bishii Abril ee sanadkii 2019-kii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer dalkaasi soo xukumayey ee Cumar Xasan al Bashiir, iyadoo ay waddo dadaalo Suudaan lagaga saarayo liiska dalalka ay Washington u aragto inay taageeraan. Bishii Februari, madaxa golaha xukunka haya Genaraal Cabdilfataax al Burhaan ayaa dalka Yugandha kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, laakiin wuxuu shaki geliyey arrin kasta oo deg deg ah oo xidhiidhka labada dal caadi loogu soo celinayo, waa Suudaan iyo Israa'iil. Suudaan ayaa 19-kii bishan Agost waxa ay ku dhawaaqday inay shaqadii ka eriday afhayeenkeedii wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii go'aankii Imaaraadku uu ku noqday waddankii saddexaad ee Carbeed ee caadiyeeya xidhiidhkooda Israel uu ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ka duulaya kamari dhalka wax ka ogaanshaha dadaalada loogu adeegayo shacabka reer Koonfur Galbeed, ayaa kormeer ugu kuurgalaya habsami socodka shaqooyinka wasaaradaha. Waxa uu ku tagay Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed si wax badan ugu ogaado isbeddelka xanaanka maaliyadda kadib markii dalka saameyn uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda Cali Cabdi iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda ayaa xarunta wasaaradda kusoo dhoweeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha ayaa kulan saacdo socday la qaatay howlwadeennada wasaaradda, waxaana uu ka dhageystay xanaanka maaliyadda iyo isbeddelka dhacay kadib markii dhaqaalaha dalka uu saameyn fara badan uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen howlwadeennada wasaaradda inay wasaaraddu ay waddo sidii dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, ugu horreeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda, ugu mahadceliyey dadaalada horumarineed ay ka sameeyeen xanaanka maaliyadda, waxaana uu bogaadiyey inay sii kordhiyaan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda maaliyadda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in kulankan uu qayb ka ahaa kulamada 6dii biloodba mar ay la qaataan madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, kaas oo madaxweynaha ay ugu warbixiyaan waxqabadka wasaaradda.
Geedka oo taariikhda eeta 25-ta bilisiya dad 2020-ka, waliba xafiiska wasaaradda maaliyadda anay booqday madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo geedka una aan jeedini waxqabadka wasaaradda maaliyadda 6 bilood laha dhaafi. Run ahaantii, madaxweynaha 6 bilood kasta wasaaradda maaliyadda waliba mayraraay ku faday report, warbixin oo ka saabsan waxyaabahan qabsoomay iyo caqabadaha jara, sidii mayraraay lanku gudbi lahay iyo qaabka lanku gobada lahay. Madaxweynaha waliba aan jeedinay tiimka oo wasaaradda maaliyadda oo la taliyaalka iyo agaasimiyaalka iyo isku kaaladayaan report oo 6 bilood la dhaafi la diyaariyey, maadaama sisan ogtiin wadanka guud ahaan adduunka ku dhihi cudurkan oo coronavirus saameeyey, taasoo meel saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii oo insheegada adduunka saameyn ku yeelatay, guud ahaan wadanka Soomaaliya oo cudurkaas coronavirus usiina saameyntiis ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha eedan weynayti. Yaa meelaraay Koonfur Galbeed iyana waliba saameeytay miisaaniyad una dejiyni sanadkii oona ka talagalaani inuuna meelaraay dakhligii oo gudaha ku harooday ini meelaraay koronqaan una markii hore ka talagalnay, yaa waliba saameyn ku yeelatay cudurkaas oo coronaviruska. Marka waliba fiiriyaanay oo analyze ka suubiyaanay isbedelada meelaraay oo 8da bilood oo coronagan jarna iyo meelaraay 8da bilood oo la dhaafi oo ilaa June oo cudurkan jari, isbedelka meelaraay oo trend analyze waleeraa suubiyaani, waxyaabaha isbedeli, gapka oo meelaraay oo budgetka ka kooy, qaabka oo meelaraay budgetkaas support ama meelaraay lan kordhiyi karo iyo caqabadaha oo meelaraay jaro isla iftiimini. Madaxweynaha run ahaantii oo eid wasaaraddan ku warqabo markasta meelaraay shaqooyinka oo wasaaradda qabadaas iyo talooyin iyo meelaraay naftirshii meelaraay qaabka oo dakhliga korna qaada fadi.
Eed insaaro maylaray muhiimad gaar ah insiyow yaa usiina maylaray waliba nibiiri talooyin nibiiri waliba rajeeyana maylaray maadaama saameyn weeldhadi cudurkan oo coronavirus saameyn weeldhadi, haddana maylaray inaynu ku gudubno ilo kale oo maylaray meelihiisu saameynta ku weeldhadi me dhinac kale oo source oo dakhli ah inaynu abuurno.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka oo maanta Baydhabo soo gaaray, waxaana uu ka dhageystay socdaalka Baydhabo. Wasiir Xamse ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey in socdaalkiisa uu ahaa keenidda qalabka ka digista halis wadareedka, kaas oo maanta ay ku wareejiyeen wasaaradda gargaarka.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay dalka Suudaan, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook. Waxaana labada ra-iisul wasaare kulan gaar ay ku yeesheen magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan, iyagoo ka wada hadlay xidhiirka labada dal iyo weliba arrimo khuseeya khilaafka ka taagan biyo xidheenka ay dowladda Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka. Intii uu socday kulanka dhex maray Abiy Axmed iyo Cabdalla Xamdook, waxay ka wada hadleen sidii loo adkayn lahaa xidhiir laba geesooda oo labada dal dhex mara. Abiy Axmed waxa uu sheegay inay Itoobiya iyo Suudaan isku yihiin hal dad iyo hal qoys, taasoo uu ku macneeyey inay leeyihiin xidhiir soo jireen oo muddo dheer soo jiray. Waxaana uu ballan qaaday in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka u dhexeeya labada dal. Taa beddelkeeda, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan waxa uu dhinaciisa ka marakacay xidhiirka soo jireenka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay in xukuumadda kumeel gaarka ee ka talisa dalkaasi Suudaan ay hadda diyaar u tahay inay dalalka gobolka la yeelato xidhiir wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qayb weyn ka qaatay qorshihii lagu dhisay dowladda kumeel gaarka ee ka talisa dalkaasi Suudaan. Dhinaca kale, Abiy Axmed waxa uu bogaadiyey xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ee ka talisa dalkaasi Suudaan ee kumeel gaarkii gudaha wax ku oolka ee ka gaadhay dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarinta dalka Suudaan. Sidoo kale, intii kulankaasi socday waxay labada ra-iisul wasaare ka wada hadleen sida ugu fiican ee loo xallin karo khilaafka ka taagan biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka, taasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ka dalbaday Cabdalla Xamdook inuu ka shaqeeyo siduu mar kale miiska wadahadalka iskugu keeni lahaa dalalka Masar iyo Itoobiya oo iyagu si weyn ugu kala aragti duwan biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Niilka.
Mas-uuliyiin iyo howlwadeenno ka socda dekedaha maamulka Puntland ayaa maanta tababar uga furmay waddanka Jabuuti. Howlwadeennadan iyo madaxda dhinaca dekedaha oo tababar ku saabsan maamulka dekedaha oo maanta uga furmay waddanka Jabuuti ayaa kulankii furitaankaasi waxaa ka qayb galay madax ka tirsan maamulka dekedaha Jabuuti oo ay ka mid yihiin Maxamed Aadan Sheer, Maxamed Aadan Waaberi, Warsame Maxamed iyo maareeyaha dekedii hore ee Jabuuti iyo dekeda DMB Jaamac Ibraahim Dharaar. Waxaa furitaankii tababarkaasi ka qayb galay la taliyaha dhinaca siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare. Furitaankii tababarkaasi ayaa howlwadeennada ka qayb galay waxaa lagu siiyey warbixin kooban oo hordhaca oo ka hadlaysa qaabka uu shaqeeyo adeega kala duwan ee dekedaha waddanka Jabuuti. Wada shaqayntan dhinaca dekedaha iyo ganacsiga Jabuuti iyo maamul goboleedka Puntland ayaa horumar lagu sameeyey kadib booqasho sanadkan bilowgiisii madax ka socota dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ay ku tageen maamul goboleedka Puntland. Maarayaha dekeda Garacad ee Puntland Siciid Cabduqaadir Jaamac ayaa ka hadlay furitaankii tababarkaasi, wuxuuna bogaadiyey wada shaqaynta iyaga iyo Jabuuti ee dhinaca dekedaha.
Anoo ku hadlaya waftigii ka socday Puntland Soomaaliya, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa walaalaheenna reer Jabuuti oo nagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, gaar ahaan bahda dekedaha Jabuuti oan hadda martida u nahay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay naga caawiyaan waxyaalo fara badan oo aan u baahan nahay in nala ka caawiyo, ama ha ahaato dhinaca technicalka ama dhinaca maamulka ama dhinaca qalabka iyo sida loo isticmaalo iyo tababarada dadka. Aad iyo aad baan ugu rajaweynahay. Waxaan u malaynayaa dee arrintani waa hiil walaalkii oo lasii ballaariyey oo haddana gaadhay dhinaca dhaqaalaha iyo dhismaha maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, oo aan aada u rajaynayno inaan aada uga faa'iidaysano. Mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsantihiin.